Wararka laga helayo ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wafdigii ka socday FIFA iyo CAF ay ka dhoofeen magaalada Muqdisho kadib markii ay si wadajir ah ula kulmeen caasimadda dhinacyada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo saaraan jawaab cad oo ku aadan cidda maamuleysa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Hilkana maybo meerto markuu gudoomiye maylana shaqada hagaadati, waqtiga hagaadati, antuu makiin qornayn inay maylaraay kursiga kugu degda oo bal ka bedeli.
Sabdigii lasoo dhaafay, xubnaha ka socday FIFA iyo CAF waxay Muqdisho ku qaabileen kaaliyaha xogayaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Maxamed Cali Jabane Cali Siciid, gudoomiyaha xafiiska laga celiyay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxay sidoo kale aaladda khadka Zoom-ka ay ku wareysteen Shaafici Muxudiin Islow oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaas oo sife aan sharci ahayn loogu magacaabay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, balse markii dambe iska casilay xilka uu u magacaabay gudoomiyihii hore ee xafiiska laga ceeriyey. Shalay oo ay ahayd maalin Axad ah, waxay madaxda FIFA iyo CAF qaabileen xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, kooxaha xiriirka kubadda cagta, Kongareeska oo ay ku jiraan maamul goboleedyada, waxaana Muqdisho xaadir ku ahaa maamul goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana madasha ka maqnaa maamulka Galmudug. Kongareesku waxay caddeeyeen in go-aankooda uu yahay inuu isbeddel ka dhaco hogaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Markaa aragto hoggaan la neceb yahay, wuxuu dhaxlaa maamul la neceb yahay. Maamulka hadduu xumaadana dadka ma jeclaanayaan. Isboortiga waa isdhexgal, waa farxad, dhalinyarada in loo abuuro loo baahan yahay. Haddii hoggaanka uu sarreeyey ay bulshada dhibsato, waxa horumar isboorti maba jiri karo.
Intaas kadib, Suleymaan Waaberi oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, sidoo kalena ka mid ah madaxda xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF, iyo Sara Faransa oo ah maareeyaha adeega maamulka xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, ayaa kuna saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaana Roble uu codsaday in arrinta xiriirka lagu dhammeeyo wadahadal, balse madaxdii ka socota FIFA iyo CAF waxay sheegeen in arrintan ay jirto hay-adaha Soomaaliya ka taageera geedi socodka kubadda cagta ee kala ah FIFA iyo CAF, balse aysan wax ka bedeli karin howlaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Gudoomiyaha cusub way la ku yaaba intay ra'yooyin cusub iyo waxyaabo badan oo kii hor micnaha horumare ee dhinaca bulooni lugta ee usan sheegna intay sheeno lagu yaabo, saas darteed ayaan dhawaaya.
Si kastaba, wararka qaar ayaa sheegaya in Jimcaha soo socota la heli karo jawaab ka imaada FIFA iyo CAF, waxaana falanqeeyaasha iyo bahda kubadda cagta ay sheegayaan in rajada ay u dhowdahay gudoomiyaha xilgaarsiinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo bishii lasoo dhaafay si ku meel gaar ah loogu doortay howlaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuu sii wado. Waxaana sidoo kale laga yaabaa inay caasimadda soo gaaraan madax kale oo ka socota FIFA, kuwaas oo baaritaan ku sameynaya gudoomiyaha xafiiska laga celiyay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.